Midowga Afrika ayaa shaaciyay in qaar ka mid ah saldhigyada ciidanka ATMIS lagu wareejinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddi ka socday Midowga Afrika ayaa soo gabagabeeyay socdaal xaqiiqo raadin ah oo ay ku yimaadeen Soomaaliya si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ka hor qorshaha dhimista ciidanka ATMIS. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in dhowr saldhig oo hordhac ah lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo 15-ka Juun. Madaxa howlgalka ATMIS waxa uu sheegay in ay dhimayaan tirada ciidamadooda 2000 oo askari dhammaadka bishan Juun ilaa Sebtembar 2023. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay si rasmi ah u sheegtay dhimista tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka, iyadoo xaqiijisay in dowladdu ay ka go'an tahay in ay mas'uuliyadda amniga kala wareegto ciidanka ATMIS. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in 2000 oo askari oo ciidamada ATMIS ah laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bisha Juun. Wasaaraddu waxa ay sheegtay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay in ay abuurtay ciidamo taageero ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo la wareegi doona mas'uuliyadda amniga 2000 oo ka midka ah ciidanka ATMIS. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dhimayo tirada ATMIS, haddana qaar ka mid ah madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay in ciidanka ATMIS la dhimo, iyadoo aan la xaqiijin in ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan mas'uuliyadda amniga dalka. Shir madaxeedka IGAD ee hadda ka socda dalka Jabuuti ayaa lagu gorfeynayaa xaaladda amni ee Soomaaliya iyo dhimista ciidanka ATMIS.